Dagaalkan maxaa keenay? Waa su-aal adagoon maanta isla baari doono. Dagaalkan sidee loo akhriyaana waa isla baadhaynaa, sidee in loo akhriya ay tahayna waa isla baadha. Waxaa kaloo jira dagaalkan hakuu ku dhammayn doonaa. Nin kastina wuxuu ku dhamaynaya dagaalka siduu isagu doono, laakiin ma sidaas ba mise waxay ku dhammaan doontaa si la yaqaan oo dagaaladu inta badan ay ku dhammaadaan? Marka waxaa jira kitaab uu qoray nin la dhahdo Noam Chomsky. Waa taqaan, waa ninkii linguistic ahaa ee Maraykanka waa asaasaqay, 100 jir buu gaadhay. Ninkaa wuxuu qoray buug uu bixiyey Hubka Aamusan ee Dagaalo Degan. Buugga u fiirsaya, Hubka Aamusan si loo galo dagaalo degan. Maxay ka dhigan tahay hubka aamusan ee dagaalo degan lagu galay? Maxay ka dhigan tahay? Marka aan akhriyey ama dhegaystay waxa ay dadka ila afka ah ee Soomaaliya dagaalkan Bariga Dhex ka socda ee Iiraan iyo Israa'iil dhex maraya maxay ka aaminsan yihiin, say u hadlayaan, xataa culimmadoodii qaarkood markaan dhegaystay, waxaa ii soo baxay inuu kitaabkaasi iyaga sax ku yahay. Buuggaas waa buug af Ingiriish ku qoraya, waa la akhrin karaa, Carabina loo turjumay, Faranjina loo turjumay, afafka loo turjumay. Waxaa dhahdaa Hubka Aamusan. Maaha hub la arkaya, waa hub aamusan oo lagu galaya dagaalo degan. Dagaalada waa la galaa, laakiin waa dagaalo degan. Ninkaas wuxuu sheegay saddex shay. Number one, wuxuu yidhi: sidee looga dhigi karaa shicibyada dunida ubad? Wuxuu markaa u bixiyey ubadaynta dadka, dadka in la ubadeeyo oo wixii loo sheegaba ay aaminaan, iskana qaataan. Wuxuu yidhi waa inay beenta sida biyaha u cabaan. Sidee looga dhigi karaa? Waa cilmi la baray. Wuxuu yidhi sidee loo raashimini been dadka, kadibna ay raashinka intay qaataan ay soo celinayaan, odhanayaan waa sidaa dee arrintu. Ma fahamtay? Marka sidee beentu u bedeli runta weyaan, siduu baadilku u bedeli xaqiiqada? Wuxuu yidhi markaa taasi waxay dadka u keenaysaa horta in dadka laga dhigo ubad, lianna ubadka wax kasii rumaysta, gaar ahaan ubadka waxay rumaystaan wixii uga yimaada laba meelood, macallinkooga iyo aabahooda, waalidkooga, ma diidaan. Su-aasha labaad wuxuu yidhi sideen dadka uga xidhnaa caqliga oon uga shaqaysiinaa caatifadooda, jacaylkooga, waxay nacay bas arkaan ka oon caqligooga u xidhnaa. Wuxuu si kale u dhigo, wuxuu yidhi waxay baadhaan kayfa nataxakam cuquulahum, cuquushooda sideen u xakunaa oon u wadwadnaa. Arrintaas arrin khatara ma. Mid saddexaad meesha keenay wuxuu yidhi sidee dadka loo waalaa? Ilhaa, ilhaa baartay, distraction. Dadka sidee madaxooga loo wareeriyaa? Waxa ay wadaan maahine